Waxaa haatan bilowday loolan xooggan oo loogu jiro xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka uu baneeyay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo Khamiisii loo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed kadib doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo saami ahaan leh kursigan ayaana haatan bilaabay olole ay ku doonayaan inay kusoo buuxiyaan, maadaama uu bannaanaaday. Xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, sidoo kalena ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, ayaa isaga oo ku sugan Baydhabo waxa uu ku dhawaaqay in uu u sharaxan yahay xilka guddoomiyaha baarlamaanka, isagoo xildhibaanada ka codsaday inay codkooda ay siiyaan. Sidoo kale waxa uu intaas uu ku daray in musharaxnimadiisa uu kala talageliyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana uu sidoo kale uu la imaan doono waxqabad muuqda haddii markaasi loo doorto. Waxa uu sidoo kale intaasi uu ku daray in ay jiraan siyaasiyiin kale oo iyagana u taagan qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa jira siyaasiyiin kale oo iyagana haatan u hanqaltaagaya kursigan, waxaana ka mid ah wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo dhowaan uun soo qaatay kursi xildhibaannimo. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in Jaamac haatan uu si hoose u wado olole uu markaasi uu ku doonayo in uu ku helo xilka guddoomiyaha, taasi oo loolanka ka dhigayso mid adag. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in uu dhowaan dib u furmo, islamarkaana uu gudagalo shaqadiisa, maadaama uu kororsaday hal sano si markaasi la mid ah hay'adaha kale ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.